Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba oo aa ku sugantihiin oo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Waanoo Kaltuun oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan ee ugu culus ee ugu sharafta badan leh, si kal iyo laaba idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adinkana waxaan filayaa inaa salaanta markaan idinsoo salaamo, salaantaa salaan lamida ay wada qaadi doontaan oo aa si fiican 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 oo aada iyo aada u fiican u wanaagsan aa iisoo salaami doontaan. Fahanteen yaa? Aad baan idin wada salaamayaa. Saan idin sheegayba, muddo aada iyo aada u dheer oo yacni kasoo wareegtay ilaa iyo ugu yaraan 6 sano waxaanu soo wadnay barnaamijkii qisooyinka ayaanu soo wadnay. Qisooyinka siyaabo kala fara badan oo siyaabo kala duwan ayaynu usoo bandhigi jirnay. Inaan waqti fara badan haystay oo Ilaahay waqtiga ii barakeeyo on live soo geli jiro, si live yacni dadku iyagu qisooyinkooda ay usoo gudbisan jireen, which is I like, waxaan aada iyo aada u jeclaa runtii, oo habeenka keliya aan qaban jirnay ilaa saddex qiso ilaa afar qiso aan habeenka keliya duubi jirnay. Iyo maxay tahay, qofkii oo markaa anigu aan waqtigii aan u waayo oo aan qisada kasoo qaada ama aan anigu qisada idiin soo bandhigo oo aan idiin mataqaanaaye halkan de idinka akhriyo, ma fahanteen, ayay ahayd. Marka runtii dadkii qisooyinka faraha badan le, faraha badan le, faraha badan le inala qaybsaday ee inala wadaagay dhammaantoodba, qof walba halkiisuu joogo iyo halkiisuu ku sugan yahay, ayaan aada iyo aada runtii u salaamaya. 3 cisho ka hor miyay ahayd qisooyinkii atinkii malaatii saddexaad tii afaad mooye waxay ahayd waxaan qisadaasi Cabdifataax iyo Saynab oo 3 cisho 4 cisho ka hor miyay ahayd runtii ila soo xidhiidhay oo ila soo hadlay, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay qisadoodii, yacni iyagoo oo share gareeyey oo mataqaana qisadoodii sita ayay ila soo hadleen. Marka aada baan u salaamayaa. Waqti aad iyo aada u dheer baa kasoo wareegay, almost malaha wax kasoo wareegay 5 years or something like that baa kasoo wareegay. Aad baan u salaamaya Cabdifataax iyo Zaynab. Intiinii daawatay qisada ka daawatay YouTube-ka, aad iyo aad wada salaama Cabdifataax iyo Zaynab dhammaantoodba. Aad baan wada salaamayna idinkoos kuwada duuban. Waxaan hayaa qisooyin kalo fara badan oo bulshada igu xidhan ee aan aad iyo aad u jecelahay, bulshooyinka ka midka ahi ay runtii nala wadaageen, waana idin soo bandhigaya insha Allah. Dad aad iyo aad u fara badan baa ila soo xidhiidha. Waxay ku yirahdaan, "Waxaan doonaya inaan kula soo xidhiidho, waxaan doonaya inaan qiso kula qaybsado ayaan doonaya." Marka aad iyo aad baan uga xumay inuu waqti idin waayo aan idinku soo jawaabo, laakiinse hadda markaan aan qisadan imika aan bilaabay, xaggeeda hoose ayaan lambarkayga kusoo qorayaa. Lambarkayga ayaa runtii igala soo xidhiidhaysaan oo ah igu soo diraysaan wixii mataqaanaa message ah, ama haddaad doonaysaan qisa inaa isoo dirtaan. Haddii kale miya, dhanka Facebooka inboxka ayaaba alla waasac ka dhigo baneeyo u buuxiyey. Instagram laftigeeda waan leeyahay, laakiinse inkastaana saa active ku ahayn oo aana ku badnayn. Marka insha Allah de meelaha, haddii kalena de commentka xagga hoose ayaa iiga tegi doontaan messageka, si aan markaana adigu aan idinkaga soo jawaabo. Haddii la yiro haddaan hore idinka soo jawaabo, aad iyo aad baan uga xumahay, waan idinka raali gelinayaa. Wax xumaani kuma jirto, laakiinse laga yaabo dad fara badan inay "Maxaad noogu soo jawaabi weyda? Maxaad nooga qaban weyday telefoonka?" iyo maxaad maxay tahay aan meelaan kaala soo xiriirno aan u weyneeyo, adaa yiri nala soo xidhi. Maalin dhaweytan waxaan arkayay inaan aad iyo aad u xanaaqsan gole, adaa nagu yiri nala soo xidhi, haddana nagama qabatay telefoonka. Aad iyo aad baan uga xumahay walaal macaan, runtii waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waana kaa qabanaya telefoonka, laakiinse qadarka Alle maalinta Ilaahay qoran mataqaanaa telefoonka laga jawaaba. Runtii qisabaan yar idinka bilaabaya. Markaan idinka bilaabo kabacdina halkaa waa kala socon doontaan part two-ga, waayo videoga saa ma sii dheerin karna. Haddii videoga saa loosii dheeriyo, dadku way ku caajisaan, badankooda ma jecla. Si aan dareemay de, dadku badankooda ma jecla. Waxay ku leeyihin videoga dheer ilaa xadkaa dheer ma daawan karno, way ku caajisayna. Marka videogan imika aan inoo bilaabay, qisadan aan inoo bilaabay, waan inoo yara wadayaa, laakiinse haddana dee qaybta labaad ayaynu insha Allah kasii dhigan doonaa iyo qaybta saddexaad intii Ilaahay qadaro ah ay nugu soo gabagaboodo, inugu soo dhamaataba insha Allah. Waxa weeyaan waynu isku daynaa inaynu dhammayno. Qisooyin kaloo fara badanna waan hayaa. Qofka doonaya inuu qiso soo diro ama qiso nala qaybsado, Saan idiin sheegaba, meelahaas ayaa mataqaanaa qisooyinka ay kasoo diri kartaan, ay kasoo qabsan kartaan. Haddaad doonaysaan, habeen baynu isballansanaynaa, live baynu soo gelinaa. Ilaahay tan fiican hadduu ina siiyo, caafimaadkana Ilaahay ina siiyo, dee maasha Allah tabaarakallah. Haddaynu doonaysana, de live ayaynu mataqaana isku ballansan doonaa, live baynu soo geli doonaa. Yaa taasi ballan saxa ma tahay? Haa, qisadan aan maanta nala qaybsanayo waxay tahay qiso ii soo dirtay inan Amran la yiraahdo iyo inan Saciid la yiraahdo. Inantaa iyo inankaas waxay ku nool yihiin wadamada Scandinavianka ay ku nool. Scandinavian waa iska garanaysaa dee, kolley waa Sweden, waa Norway, waa Denmark, waa Scandinavianka weeyaan. Finland horta Scandinavian may raacsiisan tahay? Oo malaynaya inay raacsiisan tahay. Scandinavianka ay ku nool yihiin runtii. Inanta iyo inanku waxay mataqaanaaye ay isku barteen markii ugu horreysay. Inantu waxay ahayd inan kusoo dhooftay inannimo oo wadankii iyadoo inan ah oo aan xaas ahayn oo aan ubad wadan, waxba wadan oo single ah ayay soo dhooftay. Markay soo dhooftayna waxay timi wadamada Scandinavianka, way isdhiibtay. Waxaa la geliyay camp, saa u taqaanaan badda dadka Scandinavianka isdhiban, camp baa la geeya, camp baa la geeya. Campkeeda ku jirtaa ayaa waxaa loo keenay inan isaguna single oo cad oo madow oo cad oo hayaay oo isagana campkii la keenay. Inantii iyo inankii halkii bay isku barteen. Inanka waxaa la yidhahdaa Saciid, inanta waxaa la yidhahdaa Amran. Campkii bay isku barteen. Inantii iyo inankii dee campkii bay mataqaana dad isku caawinaya ay ku noqdeen, dad mataqaana wadajira ay ku noqdeen, dad yacni isfahmay ay ku noqdeen runtii. Inantuna de inanka ay caawinaysay, hadday qadar noqoto, hadday wax kare noqoto, hadday dharmay noqoto, hadday clean qof qolka ay clean garaysa noqoto, hadday wax walba noqoto ay ka caawinaysay. Isaguna uu mataqaanaa dee uu ninu noqdo, garab u noqdo, wax walba uu ka caawinayay runtii. Inantii inanka waxay tiri aad iyo aad ayaan aniga inankii mataqaanaa isu fahnay, isu jeclaanay. Yacni waxay noqdeen laba qof oo ilaa xad yacni isku dhow oo isku dhegan oo isjeclaaday. Dee jecel waad ka garanaysa macnaheeda, ma fahantay? Inkastaa anigu ilaaway imanka jacaylku siduu ahaa, hadhadh baa igaga sii jiraa, waan ilowsanay, hadh baa igaga jira marka waxbaa jeclaa, waxbaa jeclaa. Waxaan iska idhahdaa ma khayaaliga YouTube-ka iyo waxaan khayaal, laakiin wuu jiraa jacaylku, dee wuu jiraa. Way isjeclaadeen markaa inanta iyo inankii, jacayl baa dhex maray, dhab ah, dhab ayaa dhex maray. Way isjeclaadeen. Markay isjeclaadeen, inantii inankii waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, wayna isguursadeen. Ogo oo inanta heerkooda oo dhan, faamiligeeda oo dhan waxay wadankii bay ku maqayeen, inankana faamiligiisii oo dhan wadankay ku maqayeen. Labada qof kaliya ayaa soo dhoofay oo qurbaha yimi. Labadaas ayay keligood ayay meesha ku kaahayeen. Dee dad uma joogin, family uma joogin, ehel uma joogin, hooy uma joogin, aaba uma joogin, kulligoodba wadanka ayay ku maqnaayeen. Waana labada qof ee keliya la sugayo inay dadkii soo caawiyaan oo dadkii wax soo taraan oo dadkii soo tamariyaan, oo dee ishii oo dhan ay ku maqanta leeyihiin inan baa noo dhooftay, heerkii kalena ay leeyihiin hee inan baa noo dhoofay. Inankii iyo inantiina sidii bay isku guursadeen. Markii ay isguursadeen, sharciga waa la siiyey, kaamka waa iskala soo baxeen. Waxay guri bay wada degeen. Gurigii markay wada degeen, Ilaahay mataqaanaa ubad buu dhexdooda ka abuuray. Inan yar ayay ku curteen oo inan yar bay dhaleen. Inantii inankii waxay ahaayeen dad yacni ilaa xad iswata, isjecel, is aaminay, iscaawinaya, istaakuleynaya, isdaba socda. Jacayl dhabi waxay tiri aniga iyo ninkaas dhexdeeda ay taalay, dad is aaminay aanu ahayn runtii. Inantii yareed markay ay dhaleen, haddana waxaa ku xigtay oo ay haddana caloosha gashay inan yar. Inankii yaraana sidii bay ku umleen. Intaasoo dhan heerkii waa laga soo maqanya. Ogo labadii family intaasoo dhan waa laga soo maqanya. Inan iyo inan ayay labadii mataqaanaa, inankii inantii, Amran iyo Saciid, ay qurbaha ay ku dhaleen. Inantoodii yareed iyo inankoodii yaraa iyagoo haysta oo family qurux badan oo isjecel oo iscaawiya oo istaakuleeya, oo inanku uu yahay inan mataqaana marna soo xoogsanayo, marna gurigiisii ubadkiisii imanayo, heerkiisii ilaashanayo. Inantiina ay tahay inan gurigeeda ku kooban oo ninkeeda maqlaysa oo adeecda oo caruurteeda iyo gurigeeda da aad iyo aada ugu faraxsan oo aada happy u ah ay tahay. Heerkoodiina labadii dhinacba ayagii mataqaanaa taakuleynayaan, ay caawinayaan, ay lacagta u dirayaan, ay biilka u dirayaan, ay wax walba u dirayaan. Hadday dhankii noqoto inanka iyo hadday noqoto dhankii inanta, labadaba ay mataqaanaa caawinayaan way taakuleynayaan. Ayaa waxaa mataqaanaa inankii waxaa soo galay inuu dhoofo oo mataqaanaa heerkii soo eegayo, wadankii uu tago, heerkii soo eego ayaa inankii gashay. Inankii markay intaasi gashay, inantiina waxay dee caawisay inankii, waxay tahay tigidhkii, tabaabushayn, Waxyaabuhu ku bixi lahaa, wuxuu heerkii u geyn lahaa, jecsankii, yacni wixii oo dhan. Inantii baa mataqaanaa la hagaajiso, la diyaarisay siduu heerkii uu soo eego. Heerkii keliga maaha, inuu heerkoodii iyadana soo eego, isagana uu heerkiisii uu soo eego. Yacni kabacdina dee mataqaanaa ay saa uu kusoo noqdo. Inankii sidiibu ku baxay, uu ku tegey. Wuxuu u tegay waddankiibuu tegay, waddankii heerkiisii aanay is arag muddo aada iyo aada u dheer aanay is arag. Inta labada ciyaala ay ka dhalayeen iyo inta qurbaha yacni soo tahriibayay, inta qurbaha imanayay, intaasoo dhan dad waqti aada iyo aada u dheer aanu heerkooda arag ayuu tegay. Dabcan inanku markuu heerkooda kasoo baxayay, de wuxuu ahaa inaan heerkoodii dhex joogo, yacni si u eg. Markuu ku noqdana inankii oo si u eg ayaa ku noqday runtii. Marka kolley difference meesha wuu imanaya, waayo bir baan dhaqaaqin qofka bini-aadanka ahi dee maalin walba waxbaa iska bedelaya. Waa birtu, laakiin saalkeeda bay taaganta, way daxaalaysataa, una ma dhaqaaqdo. Laakiin human being, bini-aadan marka la yahay, bini-aadanka waxbaa iska kaa mataqaanaa bedelaya, waxbaa kaa dhacaya, waxbaa kuu korsoomaya. Jiritaanka ma marka la yaryahay ya marka la weynaado xun baa dhacaa, waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya, ma fahamtay? Waxbaa dhacaa. Marka inankii siduu heerkoodii ku tegay, heerkooda markuu sidii ugu tegay, yacni hooyadii iyo familigii heerkii oo dhan yani way shoogeen, way naxeen. Maxaa sidan kuu galay? Maad silicday? Ma cunto xumaa kugu dhacday? Nainanka suugu kariya, nainanka caanasanka kaga shubaa, nainanka caynkan sameeya, nainanka sanqadha ka ilaaliya, naa inankuwuu soo silcay, naa inankuwuu balanbalay. Islaantii walba xaafadooda isusu dultaagtaa, waxay markaas baroorska qabsataa, baayay meynankii baasaa noqday. Waa munaafaqad mid muu noqon nin Africa oo kulaalka ay qorxda ka dhacaysa ka yimid, oo qurba yimid, oo guursaday, oo raaxaystay, oo dhalay, oo barafkaas ku dhacay, waa nin qurux badnaaday runtii, ma fahanteed? Laakiinse maxay tahay, markuu waddankii tegay, waxaa kule islaam walba oo soo booqata xaafad soo markaas baroor waxa lagu leeyahay, kiljibaha qabsataa, baayey naama inankii maxaa ku dhacay? Baayey inankii naa maxaa helay? Naa inankii maxaa helay? Waxaan helay waa maxaa? Inankii, naa inankii maxaa ku dhacay? Horta runtii wax kale uma barooranayaan, uma maxaa helay inankii, maxaa ku dhacay ma laha. Waxay isleeyihiin inantaa u guursaday iyo heerkaa uu yagleeshay ayuunbay u jeedaan. Waxay leeyihin inan baa ku dhacday xun, yacni de meel xun buu ku dhacay, meel xun buu ku noolaa, wuu kusoo silcay. Markayna leeyihiin subag sanka kaga shuba, markayna leeyihiin maxay tahay ilaaliya, markayna leeyihiin sanqadha ka ilaaliya, markay leeyihiin wuu soo dayacmay, wax kale maya, waxa weeyaan waa naagta guursadaa soo dayacday, ma fahanteen? Ana hadalka si cad idinku sheegay, yaanaan idiin gudmarinay. Marka inankii dee inantii way la soo hadashaa mar walba hooyadii, dhaga hadal inantii waa lagu dhaga hadlaya. Wuu silcay, wuu baaba'ay, sen mu ahaan jirin, caynkan mu ahaan jirin, sen mu ahaan jirin, kan mu ahaan jirin. Anigu waxay tiri inantu wax allaalay, wax yacni inankaa ka bedelmay iyo wax mataqaanaa kusoo kordhay ilaa maalinkan isbaranaya maanta ama ku garanaya bay tiri aan wanaagahay, ma fahantay? Dee inan iyo inan aada iyo aada isu jecelna way ahaay, ninkeedana aad bay u ilaashanaysa, isaguna gabadhiisa aad buu u ilaashanaya. Marka meesha waxaa ku jirta munaafaqad, munaafaqad ayaa meesha ku jirta runtii. Gabadhna iska garanayna qof Africa joogay oo kuleylaha joogay oo qoraxdaas ku dhacaysay oo maxay tahay aroortii xabad laxooxa cunayay oo qada yaroo maxay tahay lagu kala tegaya u xigtay, oo habeenkii in yaroo hadduu helo ama cusho casho yar ama garow yar ama wax yar ku tuuranaya cunayay, oo dabeetana saa ku seexanayay, iyo nin talaagadii u buuxdo oo qurba yimi oo barafkaas ku dhacay dibaddan kuu baxo oo AC ku shidan yahay oo waxaan kugu yidhi mar walba talaagadaa furanaya, cunto kala soo baxaya. Walaalayaalo, ilaa baan ku dhaashay, maxaa munaafaqada Soomaali, maxaa munaafaqada ku sharata iyo munaafiq Soomaali people, munaafiq baa tihin. Inantaasaa loo diidan yahay, yacni in la yiraahdo inantu waa inan wanaagsan baa loo diidan yahay. Dadee waxaa leeyahay inantu way soshay, way dubtay, way xumaysay, caynkan bay ku samaysay, way balanbalisay, inanka subag sanka ha lagaga shubo, inanka hala jiifiyo, inanka saqadha ha laga ilaaliyo, inanku wuu balanbalay, waxaan malaynaya inanka bahriga ka tagtay, wuu bahdilan yahay inanku sibuu u aaminsan yahay, saan muu ahaan jira, wuu sheeko badnaa, inanku bashaash oo furfuran ayuu ahaa, laakiin imanka bahdilaad xun baa ku dhacday, wuu aaminsan yahay inanku wuu shoogsan yahay. Maxaa la shoogsanta hooyo? Sodogii sheekeyn jira hooyo bashaashka ahaa. Ya yab ya makaag ilaahay yaab ya makaag basoo kaya keena. Adugu sheekadan meeshay ku dambeynaysa, meeshay ku socoto Ba waa ogaan doontaan inantahay inankaa jacaylka isku guursaday ee meesha cidlada ahee kaamka ah iska helay, ee guriga iyaga lashay, ee iyagu dantooda isu raacday, dooqooda isu raacday, ee guriga dhistay, ee ubadka Ilaahay kala siiyey, ee halkaa degana. Waxaa kusoo socda qisada qeybta dambe ayaa kala socon doontaan. Kheyr fara badan baan idiin rajeynayaa. Channelka subscribe saara haddii aanu idiin saarnay, like saara haddii aanu idiin saarnay, sii share gareeya oo lasii share gareeya haddii aad horuu share gareyn jirin, imika sii share gareeya. Wuxuu leeyahay fadlan soo dhawow, qalbi furan iyo weji fiican ayaynu isku wada salaamaynaa dhammaantiinba. Wax allaalay waxay aa qisa haysaana, de qiso suurtagal hadday tahay waa ka qabanaya. Runtii aad iyo aad baan u jeclaa qisooyinka inaan ka warramo. Waan idin salaamayaa. Qaybta dambe halkaa kala sii socdaan idin leeyahay. Kheyr fara badan, fara badan, fara badan oo aad iyo aad badan waa idinkaga tegaya. Iska faraxsanaada mar walba, iska qosla mar walba. Mataqaanaayey waxay u fiican tahay quluubta, wadnaha ayay u fiican tahay inaad faraxdaan. Xitaa iman hadduu dhibaata ku haysato, intaad siloosisid iska farax, iska qosol, iska duko, cunto iska cun, yacni inay wax kaa maqayin kaa soo qaadin. Waayo cadhada faraha badan le waxa weyaan maskaxda waa isku yaacaysa, jirkaagii baa waxaa ku furmaya dhibaatooyin fara badan baa ku furmaya. Dabeetana adigu qisooyin kale fara badanna waan idin hayo oo aad iyo aad u fara badan, laakiin tan markaan dhamayno ayaan idin gelaya qisooyinka kale faraha badanna insha Allah. Kheyr fara badan baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.